Xeelaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Aadan ayaa waxauu maanta xilka u kala wareejiyey xeelaalihii hore gobolka Awdal Mudane Cabdilaahi Maxamed Cali iyo xeelaalyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Mudane Cabdi Haybe Cilmi, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday xafiiska xeelaalinta ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, gudoomiyaasha maxkamadda gobolka iyo degmada, taliyaha qaybta bahda garsoorka iyo shaqaalaha xeelaalinta ee gobolka Awdal. Munaasabadan cilmi loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal Mudane Sahal Cabdilaahi Xirsi iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal Mudane Cabdi Barkhad Khayre Araweelo, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaan isugu nimi xafladda lagu kala wareejinayo muxuu ahaa xeraalihii hore iyo ka dambe. In fact, runtii waanu soo wada shaqeynay Cabdilaahi. Wakti horena waxaanu ka wada shaqeynay Ceergaabo, in badan wada joognay. Halkana waanu isugu nimi. Waa nin aada xeerarka u yaqaana iyo shaqadaba si fiican baanu usoo wada shaqeynay. Waana nin weynoo graduate oo yani ku xeel dheer arrimahaas muxuu shuruucda.
Waxaa dhacay uun sunihii dawligaa baa dhacay oo in qof la bedelo, qof kalena lagu bedelo. Kulley sunnaha dawliga ahayd oo dhammaanteen darjeeshkeena iyo hobbigeena iyo doorashadeena maaha. Qofku halkuu dowlana joogay bedel baan ku wada imanay, bedel baan ku wada tegi doonaa. Qaar baan bedelay, qaar kalena waana bedeli doonaan nafta haddii la hayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xeerlaalihii hore gobolka Awdal Mudane Cabdilaahi Maxamed Cali iyo xeerlaaliyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Mudane Cabdi Haybe Cilmi, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan ku faraxsanaa inaan ka tago isagoo xafiiska ugu bilic badan, ugu qurux badana meesha inuu ka dhisan yahay gobolkaba, kii ugu wanaagsan inuu yahay. Intaa waxaa dheer, halkan waxaan ugu yimid laba wakiil oo booliiska ah iyo adeegi hal adeegi. Maantana waxaan kaga tegayaa 10 shaqaalaa baan kaga tegayaa. Waa nasiib wanaagtaasina oo u dhashay dhammaantood gobolka Awdal.
Kolley waxaan rajeynayaa waxaa keliya meeshaan u nimid waa shaqo, waajib. Waajibkaana ma aha mid lanaga baryayo ama ay dadweynuhu naga baryayaan, waa mid xeerku nagu waajibiyey, qasabna nagu ah inaynu gudano annagu. Mid waajib nagu ah inaynu fulino, qasabna nagu awey, waana adeeg dadweyne, waana adeeg dadweyne. Meel kasta oo loo bedelo qofku mar hadduu shaqaale yahayna wuxuu gudanayaa waajibkaa wuu xil saaran yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina labada xeerlaaliyo xilka u kala wareejiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Labada nin la kala wareegayana runtii Cabdilaahina waxaan ku ammaanayaa runtii intii muddaduu joogay, waayo isagay ku kor dhisantay xafiiskan markii la dhisayay. Kow, si iyadoo qol ah, hal qol oo gobolka ay kaga jiraan, weliba qolka ugu yar ah ayuu ku yimid bedelkiisii, waana ku dul dhisnay. Waa kan imika maanta xafiiska maaragtay aadka u ballaaran. Runtiina muxuu ahaa hawl badan lagu qabtay. Iminkana gobolku tegi doono insha Allahu, muxuu ahaa ayaa iyadana howlo kale oo dhismaheega iyo horumarinteeda ah aanu ka wada howlgeli doonaa.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.